وصلت في جاه النبي لأضراب بأخرى.
Munaasabad lagu maamuusaya dhalashada Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa Ahlusunna Waljamaaca iyo maamulka degmada Baardheere iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabada lagu maamuusaya dhalashada Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid a culimowdiinka Ahlusunna Waljamaaca.
Meesha waxaan u nimid waa mawlid, dhalashadii Nebiyullaahi Moxamed baa ixtifaal looga dhigaya, salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Dadka dhigayana waa dadkii nebiga jeclaa, sidaan aaminsanahay anigu weeyaan.
Gabagabadii ayaa sidoo kale waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha degmada Baardheere Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Maxamed Xuseen Alqaadi.
Dabaaldegaynaa wax laga sheekayn kara ma ahan. Intaan meesha isugu timid in ka mid ah iyo in, maxaanku idhahdaa, maanta aakhare jirto, rag baa dhiiggooda u daadiyey in la xuso Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, lagu xuso khaasatan degmada Baardheere. Rag baa dhiiggooda u soo daadiyey. Lama xusi karo xilli la yidhi baan soo marnay oo la diiday. Ma ahan wax maanta marka la iska alifanaya ma ahan, waa wax dhiig qiimo badan. Qofka bini aadamka Ilaahay wuu sharfay, wuu karaameeyey. Walaqad karamnaa banii aadama yuu Ilaahay yidhi. Haddana ruuxa mu'minka ah waa tii laga sheekaynayey. Ruuxii sidaas ahaa Ilaahay u karaameeyey yaa naftiisa wuxuu u bixiyey Nebiyullaahi Moxamed in la xuso oo loo dabaaldego sala Allahu calayhi wasalam. Dadka meeshaan fadhiya dad ka fara badan yaa dhiiggooda u soo daadiyey in maanta meeshaan la isugu imaado oo intaan in kaleo ka fara badan ay isugu imaadaan. Wixii marka derbi iska taagan, annaga wax dan oon ka leena male, ayaga iyo tooday qusaysaa. Laakiin qofkii nebigiisa jecel oo xabiibkiisa jecel wuu imaanayaa, meeshuu jiraba wuu ka imaanayaa.
Dhammaantanada waxaa la doonaya inaan sidaa ogaano. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam mar walba dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan waxay u tahay xusuus aysan qalbigooda ka go'i karin, saacad walba iyo xaalad walba inay ahaato oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay weyneeyaan.
Cabdirisaaq Alcadaala, CNA, Baardheere.